Xogaa yar habeenka waa naxnaxaa, laakiin Qur-aan iska saara. Il dad badan oo ogaa garbaan dhan oo iga fadhisiin. Sheekh Rusheeye ayaa hore sheegaya garabka hoostiisa hadduu ku xanuunayo waa lagu dheganya. Waxaas Qur-aanaa ka adag. Aniga naag Israafiilaan ah. Israafiil ma maqasheen? Haddaa laydin baraa intiina aad aqoon. Waxaas waa iska Qur-aan saara. Aniga war waa idin salaamayaa. Qaraaxa idinkugu soo galay. Early aan sharciga qaatay, early aan tour aaday, xilligii lay xiisaynaya adduunka waa qabsaday. War waa ka haysaan, 6 sano ka hor lay ahayd. 6 sano, 6 years aan haysta hawada aniga, aan every fucking year tour aaday. Ya dad baa shaqadaasu hadda u cusub tahay, dadna expire ay ka noqotay, dadna expire ay ka noqotay, dadna hustle-kaasay hadda ku jiraan. Waxyaabaha horta qurux badan oo yar ayuu early retirement qaataa, sida Kabta Xaaji camal. Aniga hadda xilligii baashahalkaygan ku jiraa, kuma jiro xilli aan fan ka fikiro, kuma jiro. Ya anigoo fankayga la xiisaynaayo, anigoo u da'yar ayaan tour-kayga soo dhammaystay. Waxaa keenaya inaan isla goosgoosanno dad aniga aan fanna uga weynahay, age-na aan uga weynahay, oo walaalaha iga yaryar ah, inaan iskarbaashna. Waxaa keenaya early xilligaygan soo qaatay already. Xilligoodina waa kula jiraa, xilligaygana waa soo qaatay. Hadda waa i fahamteen, soo ma aha? Marka aniga dadkii aan isku fanka ahayn ayagoon tour aadina expire noqdeen horta, oo waxaa ku soo baxay fanaaniin yaryar oo hadda kooway koow hustle ku jiro oo isbursasho ku jiro aa ku soo baxay. Xataa hadday tour aadaynaa dhahaan, wax badan kama keenayaan, inay seexdaan leewa. They have to go to sleep. Waxa marka aniga cadowga badan aan u yeesho wax kale ma aha, on time, because qofku markuu ducaysan yahay oo adigoo yar qof mas-uula aa soo noqoto, markaa yaraantaada mas-uul noqoto oo aad waalid iyo walaalba aad ka ducaysato, oo qof dantiisa yaqaanay oo waalidiintiisa iyo dadkiisa iyo dadkii ka dambeeyay ka warhayay aad tahay, waxa adiga aad jeceshaha markaas, xataa wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn hadday tahay, waxa aad jeceshaha Ilaahay waa kugu asturaaya, Ilaahay waa ku badbaadinayaa. So walaalayaalow, aniga fan igulama tartami kartaa. Idinka hadda soo baxay, idinka hadda soo baxay, baxar igugu jiro aan jiiro idin geli karaa. Aniga dadka hadda soo baxay aa sheegaysaan oo prime timekoodii ku jiro, aan aniga intaan soo dhammaystay, early inta soo dhammaystay, aan kula jiraa weli, weli waa kula jiraa. Waa ikanaa Kabta Xaaji waa tanaha. So waxaana keenaya early inaan, ma aragta, jiilkii soo kacaba inaan isku jees ahaano. Waxaa keenayo early aan soo shaqaysta ani, early aan sharciga qaatay, early aan tour aaday, xilligii lay xiisaynaya adduunka waa qabsaday. War waa ka haysaan, 6 sano ka hor lay ahayd. 6 sano, 6 years aan haysta hawada aniga, aan every fucking year tour aaday. Ya dad baa shaqadaasu hadda u cusub tahay, dadna expire ay ka noqotay, dadna expire ay ka noqotay, dadna hustle-kaasay hadda ku jiraan. Waxyaabaha horta aniga laygu haysto oo cadowgaygu u batay oo fanaaniinta half laba markii loo dhiga half aysan ii arki karin intaas le waay. Waxaa ii dheer naagtaan meel kastay iska aaday, free waay. Haddaa waxaa igu soo dhacaysa inaan Minneapolis ka dego, tikida hadda jaranaa, jag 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 jag, waaba dhoofayba. Haddaa layga soo wacayaa Dubai, dhiilaan helaaya, dhac, waaba baxayba. Hadda anaadoo Jarmal igu ogaa, hadda waxaa iga arkay Ingiriiska anoo jooga haddana. Horta hore waxyaabaha badan oo laysku cowriyaayo oo laygu haysto waa naagtan ciiley, naagtan maxay ka shaqaysaa? Drug dealer miya ay taagan yihiin? Drug dealer miya? Ya alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaasoo dhanna waa Alla ku sii, Ilaahaa bixiyo. Minneapolis kuma dhex stress-ani aniga, stress Minneapolis kuma dhexaayo. Naag waxaan ahay, alxamdulilah, nolosheeda isugu dhacsan tahay early, ayadoo yar nolosheeda isugu dhacdayaan ahay aniga. Waxaa iga qaadaysiin ama shacab soo dira, ama shacab soo dira, ama shuuba soo dira, naagtan waa soo shaqaysatay, naagtan early ay soo shaqaysatay. Waxaas duco waarid waaye, duco walaal waaye. Duulduulitaanka ee diyaaradahaad ii diidantihiin, farqaha iiga fuqa, farqaha iiga fuqa. Ninkay u gaartaa duula, naagtay u gaartaa marba meel degta. Ya alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, sababtoo xaasidadna ma ihi, dadka noloshooda kama xumaado, dadka noloshooda kama xumi. Qofkaa muxuu heerkaas u gaaray ma dhaho. Taydan busy ku ahaa, waana soo dhammaystay tayda. Waxaa kuu soo haray yaryarka, dadka fanka ku cusub aa sheegaysaan, oo anigu wax fanku cusub hadda is haysana maba aragay. Dad last 10 years fanaan ahaayaa dhahdaan fanku kaaga cusub yahay iyo haddaa la xiisaynaya hadday prime timekooda ku jiraan. Waxaan idiin sheegayaa, xushmad lee layska rabaa. Qofkii fanaaniinta hadda aniga aan isku ageka nahay ama aan isku loodka ahayn, Wixii anaga naga dambeeya, dadka soo baxaaya, dadaan xushmad lahayn u badan yihiin. Haddaan idiin sheegaa, dadka soo baxaayo, ama hadda ha soo baxeen ama ha cusboonaadaan, respect yaa laga rabaa si aa meel u gaartaan. Fanaaniinta idinka waaweyn xushmeeya, respect gareeya. Inaa cashar ka qaadataan ma ahana, ha iska dhiginina inaa idinka khatar tihiin. Waxaan waa leedinkaga horreeyey. Fan Soomaali awlose macno badan lahayn. Weji xumo laguma soo galo, weji xumona loogama baxo. Fanaankaa weyn markaa aragto, u istaag, salaan. Xataa haddaa isku dhacdaan, ka gaabso. Waxaa dhahda: "Aniga waa fanna waa laygaga wen yahay, da'na waa layga wen yahay, respect yaa laygu leeyahay." Waxaan sheegaa all fanaaniinta oo isu haysta inay yaryar yihiin. Anigu wax yar ma arag, wax iga yar maba arage. Ya anigu 22 jir wixii ka weyn ma dhali karee. 22 years old wixii ka weyn ma dhali karee. Anigu 31 jiro, 31 jiro iyo ma dhali karo 35 jire. Wixii 22 ka weyn anigu ma dhali karee. Walaalo, haddaa 20 jirtaa, eedadaha ah. Haddaa 22 jirtaa, eedadaha ah. Haddaa 19 tahay, eedadaha ah. Laakiin 32 iyo 31 haddaa jirta, anigu ma dhali karo. Walaashaa kaa weyna ah. So waxaa la rabaa respect, respect. Fanku respect kama soo haro, fanku respect kama soo haro. Ha, marka waa idiin sheegay. Ani waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed waxay inaan fahamsiiyo. Aniga xilligaygii qof fankiisa kusoo raaxaystaan ahay, qof wax badan fanka ka fahamsanaan ahay. Fiiriya, heer waxaa la marayaa fanaaniinta Soomaaliyeed shisha place ay ka heesaan. Heer waxaa la marayaa maqaaxi inta laga heeso sandwich iyo sheex lagu daawado, koob sheexa lagu fiirsanayaa. Fanaaniinta shisha place ay ka heesooyaan, maqaaxiyay ka heesooyaan. Fanaaniin muxtarima oo waaweyn oo maqaaxi iyo shisha place la geeya arkaya aniga. Xataa haddaan dhihi lahaa kuwa hadda cusub oo Afrika jooga oo aan waxba haysan oo masaakiinta ah oo ma aragtay aan dibadna joogin oo bariiskooda isu saarnayn oo Afrika jooga waaye ha ka heesaan haddaan dhihi lahaa, kuwa dibadda ka imaado ka heesaya arkay. Horta marka meeshaan fan la isku qabsaday maba yaalla. Shisha place maqaaxi oo kusoo aruura mogta. Shisha place iyo maqaaxi oo horta ku dambeeyey. Waxaana keenayo inaad xilliga idinka aad sheeg ani Ilaaha isoo mootiyey. Aniga 6 sano ka hor inaan tour aado, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dadka xilligaas baadhigaraynayeen fanka inta labistaan ay showyada aadayeen. Kuwa hadda jooga gacmaha inta isqabsadaan oo ii sheeg $10, $20 qaataan ay maqaaxi tagayaan iyo shisha place baraqasay fanaan fiirsaayaan. Marka aniga shacab fiicanaanba ka imidba. Aniga waxaanba ka imidba dad intay labistaan caawa show waa jira dhahaya, show aadaya. Aniga fankayga dadkaasaaba aaba dadka hadda faamilada oo xaasaska ah waay. Marka aniga xilligayga waa soo qaatay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dad fiicanaana usoo heesay, to be honest with you guys. Ani hadda marka shacab la isku qaqabsaday umaba jeedee, shacab shisha place fadhiya ujeedaay oo fanaankoodina shisha placeka heesooye, maqaaxi fadhiyo maqaaxi looga heesooyaan ujeedaayo. Waxay u daran tahay kan hadda kabacdi raba inuu show dhigto, kan hadda kabacdi raba inuu tour aado, kaasay u darantaa. Sababtoo ah dadki tour maba rabaanbo. Generationka hadda jiro show maba rabaanbo. Maqaaxi ma ka heesaya? Yes, waa lagu imaanaa. Shisha place ma ka heesaya? Yes, waa lagu imaanaa. Showa hoolaa dhegsanaya ma aho, ma lagu imaanayo. Shisha place aa lagu maqan yahay. Nin kasta waxuu wataa naagtiisu gacanta wataa, $20 oo tuurtay, caawa dhan meeshaasuu fadhinayaa, shiishadiisu caba ama cuntuu cunaa, fanaanna waa u heesooyaa. Soo horta fanka ah hadda ka sheekaynaysiin fan noocaasa waay. Maqaaxiyaashay shiishada markaad ka soo saartaan fanka, maqaaxida iyo shiishada, shisha place markaa fanka ka soo saartaana noo ballana. Horta waxaa noo ballana markaad fankan aad sharaf u yeeshaan shacabka oo idinkana waxaa fanaaniinka la kala jirsan kartaan ama aad fanaaniinta banooni jambal caata aad dhex dhigi kartaan markaad noqotaan shacab wax laga dheefaayo oo aan shisha place ku xirnayn oo nadiifa oo maqaaxi laga heesaayo fadhin oo shacab qadeeye ah. Markaa tiina fanaaniin isku diri kartaan ama u kala heli kartaan. Laakiin idinkii aaba shisha place dhex fadhiya, meeshaastaa fanaanku sugoosiin, fanaankiina isma qiimayno, shisha place idinkugu imaanooyaa. Horta fankaa isku haysataan intaas waay. Fanka hadda ka sheekeynaysiin intaas waay. Ya aniga alxamdulilah YouTube-kay taariikhdeedu dhex taallaa. Waayahan dambe inaa score igu caynaysa inaan arkayay. Score, score maxaa score ii yaalla? Of course waa ii yaallaa. Fanaaniina idin soo diray waa ogahay. Intiina badan oo caytanta dada u shaqaysiin waa idin ogahay. Fanaaniintaas shiishadii isla joogtaana idin soo diro, kuwa telefoonka ugu jirtaana idin soo diro, waa idinla socdaa. Aniga naag idinka horreysaan ahay. Marka scorekan score la qari kara ma aha. YouTube-ka taariikhdeeda ku jirta. Ilaa iyo haddana fanka waa idinkula jiraa, ilaa haddana fanka idinkula jiraa. Waxaan idiin sheegaa, fanaan kasta siduu isu qiimeeyo un fankiisa ahaanaya.
Shacabkaana waxaa jihayn kara fanaaniinta. Fanaaniintow, markaad shiisha balays iska daysaan, maqaaxina iska daysaan, shacabkan idinka idin soo dabagelayaan, because shacabku fan mar kasta way rabaan. Dad aan suugaan u baahnayn iyo dal aan adduunka suugaan lahayn ma jiro. Dadkan markaad shiishada ka soo baxdaan, waa idinka soo dababaxayaan, hoolashay idinkugu imaanayaan, fan qurux badanaa yeelanaysaan. Laakiin intaad shiisha balayska heesaysaan oo 1500 iyo 2000 qaadahaysiin, eebow, oo caawa dhan 2000 aa ku heesaysid, eebow, fan ma jiraayo. Show iska ilow, show iska ilow, waa iska ilow show. Fanaaniin waaweyn oo muxtarima oo waxaa arkaya shiisha balays la keenay. Ya marka waxaa waaye, horta hore waqti waqtiga ka dambeeya wuu kasii xun yahay, xilliba xilli ka dambaysa dadku waa kasii tayo xun yihiin. Waxaan idiin sheegaa, fanaaniintu idinkaa dadkaan hagi karaa. Shiisha balayska u gooya, ama fanaan yaroo la xiisaynaayo ohow, ama mid yaroo Afrika ku gaajaysan ohow, ama mid vacation ku jiroo dibad ka yimid ohow. Walaalayaalow, ha aadinina shiisha balays iyo maqaaxi. Waa ku qiimo dhacdeen, waa ku baaba'deen, tour iyo show waa idinkaga dhammaatay. Ha aadinina shiisha balays iyo maqaaxi, ha aadinina. Heer waxaa la gaaray dadka businesska idinka idinku xisaabtamaan, ay dhahaan la tartamo, laydin tartamo, fanaan hebel aan keena, ani fanaan hebel aan keena, ani fanaan hebel aan keena, ani fanaan hebel aan keena. Marka waxaa waaye, haddaad rabtaan in laydin qiimeeyo, fankiina shiisha balayse maqaaxi ka soo dhex saara. Shacabo, idinkana hadtaan in ma aragtay jambalkaa tuuraysiin oo qurux badnaado, shacab fanaaniinta aad ku daawanaysaan shiisha balayska, dad labisto oo qadeeya oo kara oo waqtigooda qaadan kara noqda. Shiishadan iyo aad ku haysiin, aad meelaha la fadhidaan qaleelka ah, inta iska dhaaftiin, labista, showyada aada. Markaasaa fanaaniinta jambal u kala tuuri kartaan, aad la kala jiri kartaan jambalkiina.